Xasanna waxaan leeyahay, iimaankii Allaha ku geliyo. Waxaad dhici karta waad dhacday, waxaad boobi kartana waad boobtay. Balaayo dhulka dadka Soomaaliyeed kaa raacday ee shaqadii lagu igmaday qabo. Maxaa looga hadli layaa mataqaanaa? Shilinaa Xasan ka helaa Imaaraad. Lacagta weeye wuxuu caabudayaa, lacag baa laga helaa Imaaraadka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkan baraka male, baraka male baa ka taagan. Wixii la yidhi xil noo qabta oo xil qaada oo muxuu ahaaye ammaanada noo haya, wax mas-uuliyad ay qaadi karaan iyo wax ay yihiin lama arko, hadday gobol joogaan iyo hadday federaal joogaan midna. Tani baraka ma leh. Ayada dhan diinteeda iyo iimaankeedu waa shilin iyo muxuu ahaaye qofkii wax unu shiiya. Dalkan wax laga doonayo lama arko kale. Shalay waxaa hadlay generaalkii ciidanka badda Suudaan xakumay oo saxaafadda caalamka la hadlay oo yidhi 11 diyaaradood naga soo weerartay Boosaaso oo Imaaraadku leeyahay. Soomaaliya naga soo weerareen, khaasatan Boosaatay ka soo kaceen, daroomay ahaayeen, waxay soo weerareen boorta Suudaan. Ibtilo kale waay dalkayagii annaga in Imaaraad isaga shaqaysanayo, wuxuu rabo ka qabanayo, wuxuu rabo uu samaynayo, calooshiisa u shaqaystayaal ciidanahoo lebisan oo ka keenay dadkii drug killerka ahaa ee Latin America oo Boosaaso la soo dejiyey, oo 50 nin ay joogto, calooshiisa u shaqaystayaal oo ilaalinayaan raadeerka. No man's land waaye dadkan, dalkan nina male. Kuwan federaalka Xamse iyo Xasan ka hadli maayaan. Markii Etoobiya aanu ishayno faragelinta nagu haysay waa laga hadlay. Maxaa looga hadli layaa mataqaanaa? Shilinaa Xasan ka helaa Imaaraad. Lacagta weeye wuxuu caabudayaa, lacag baa laga helaa Imaaraadka oo taal. Israa'iil iyo Imaaraadna waa hal. Waxaa weeye dhibaataa nagu soo socota. Annaga duqeyn kale oo dowlado kalea kama bixi karno, tabarteed ma hayno. Deni ma kala yaqaano qalbadaha. Waa ninkaas xerada weyn iska haysta oo ay ku jaan go-aan, wax yari kuma deeqaan. 1960 maraysaa arrintu siday ahayd 1960-kii. Eg, taariikhdu waa soo laabataa, dib bay usoo noqotaa. Dhulbahante iyo Xamsi iyo Sool waa Sayid Maxamed iyo Sool iyo Dhulbahante. Imaaraad iyo Yuhuuduna waa iyo Isaaq waa Israa'iil iyo Israa'iil waa isku mid. Waa cadowgii joogay 1960 lala dirirayay waayo. Diyaaraduhu waa diyaaradihii Yaman saakay ka yimid ee garaacay Taleexe. Kama duwanaa arrintu sidii usoo noqota mar kale. Maxaa yeelay boqorka Boqor Cismaan wuxuu la dirirayay Sayid Maxamed iyo Taleexe ayuu col la ahaa. Boqor Deni, boqorka macashalohona, hadda wuxuu la dirirayaa Sool iyo Dhulbahantuu la dirirayaa iyo Xamsi. Waa soo laabata taariikhdu, waa 65 guuro weeye. Waxaa laga rabaa dalkan dad mas-uuliyiina oo hadla oo wax ka qabta oo macno leh. Annaga Sacuudiga aada uga xanaaqay sheekadaas markii shala soo baxday. Jaraa'idka midhaa waa aragteen oo dhan. Sacuudiga iyo Turkigu waxay taageeraan dowladda la aqoonsan yahay. Maraykankaa hadlay, wuxuu u dhaartay Imaaraadka. Adduunkii dhammaa ka hadlaya, annagu ju ka dhihi mayno. Waa isla fiican yahay Dani dalkii inuu kireeyey oo aeroboorkii Boosaaso kireystay oo wixii la rabaa ka duulayaan oo wixii la rabaa laga dhoofinayo oo wixii la rabaa ka duulayaan. Halkaasaan maraynaa. Inay wadatashi isu tagaan oo muxuu ahaay waxaa la yidhaahdo muxuu madasha qaranka. Waxaa la baxay madasha qarashka waaye, madasha qaranka maahane, oo madal qarash weeye, madal qaran maaha. Waxaan la baxay inay isu tagaan. Qoorqoor shala waa soo cararay, Guri Celow oo madoobaa. Waxaasina waa diidmo uu diidayo inuu Xamar tago iyo oo waktigii ku tago.
Kii kaloo sanka go'naayoo noobiga ahaa wuxuu aaday duurka oo wuxa uu yidhi ciidanaan soo fiirinayaa. Isaguna kulligood Deni Deniyay u nuusan yahay, way meel lagu xiran yahay. Waxaa weeye wax baraka leh meeshaan kama jiraan. Ayagoo wakti dhaafay oo Raxan Weyn oo diiday Xasan in la doorto, isdoortaan. Xasan waa kula gadoonta bahashii turubka haddii la baandhaysto adaa laga helay. Maxaa yeelay inaad dadka Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo aada doorasho waktigoodii waa dhammaaday, waktiga aada u kordhiday khasaaro u noqday. Inaad waxaa la rabay waxbaad xeerinaysay, waxaad xeerinaysana waa qalad. Boob baad rabtay, doorasho boobahaad rabtay inaad qabato. Duurkow galay, inta labiso tuuto qaatay wiilkii noobiga ahaa oo Lafta Gareen. Kii kaleoo qadiidka ahana halkaanuu marayay, Gurceel buu marayay. Waynu ku ballameen inay duurka aadaan labadoodu, ay dhahaan shaqaan hayni, been iyo dhagax dhig beena iyo waxaan la qabanayn iyo waddo aanu dhisayn iyo tii Dhuusamareeb dhexdeeda ahadoo madaxtooyadaa soo gelaysay oo Qorqor wax ka qaban waaye. Qorqoraa qarash u quura inuu geliyo oo dhiso meel, ha ka yaabin taas. Dalka waxa laga qabto. Kuwa mucaaradka Cali Maxamed Gediyaa sheegay, waa runtiisi. War ninka nin gaaluhu la weyn yahay, ninka nin gaalahoo islaameedoo safiirahoo jooga Soomaaliya uu la weyn yahay oo lagu soo matatirshay halkaan oo la yidhi orod safiir ka noqo halkaas, ee inta qol ku xirto isku taswiira ee isi soo dhiga, muxuu qiimo leeyahay? Waa nin islaameeda aragtay. Gebigood waxay u shaqaynayaan muxuu ahaaye, waa wada sirdoon. Dad islaameed bay u shaqaynayaan, jaajuuseen weeye. Waddankan wax madaxa ma leh. $100,000 ninkii siiyaa dalka laga iibinayaa. Dalkan waa kacayaa, soo u kacaba, dadkana waxbaa ka harayaa, inkastooysan Soomaaliya dad fiican ahayn. Turki waa soo saarayaa shidaalka, waana waa dahabkana waa la qodanayaa, uraniumkana waa la qaadanayaa. Ivory Coast iyo Burkina Faso iyo Niger iyo Mali oo kalaan noqonaynaa. Dadaa soo bixi doonaa kolleyba. Dhalinya dee dhalinyaro ma lihin dadkaa dhalinyarada, dhalinyaro ku dhalinyaradeennu waxaa weeye kuwa yararkaa oo hadda iskoolada ku jiraa inay tarhiibaan bay rabaan oo Libiya lagu garaaco oo la yidhaha lacag hala arooriyo. Kuwa ganacsatada ah waxay gadaan waxaan la aragoo la maqal. Kuwa odayaasha oo dhaqanku waxba maahan, ayagana qabiil bay caabudaan. Kuwii waaweynaayoo jaamacadaha ka baxay ama hay-adahaasaan falkii NGO-ga waxa la yidhaaho laga madnuucay galbeedka Africa ayay u yihiin karaaniyaal iyo turjubaano. Meeshay dalkooda wax ka qabsan lahaayeen oo dalkan waa barwaaqo oo dalkan waa dihan yahay oo dalkan dad buusan lahayna, waa dal fiican weeye, bad leh, xeeb leh, webi leh, cir leh, dhul leh, dad ma ahan, dalku waa dal wanaagsan weeye. Waxaana markhaati ku ah social mediaha marka ay ku jiraan waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ku qowlayaan iyo waxay qabiilka kordhinayaan iyo waxa ay caabudaan iyo waxa ilaah u ah iyo waxa muxuu ah diin u ah oy ka hadlayaan. Iimaan la-aanta culummadu waa qaybsan tahay. Meesha ciladu nooga dhacda waa halkaas. Markii eed kale loo waayey Ibrahim Traore, waxay ku eedeeyeen Faransiiska iyo fiiri midka xunka ahay oo homosexualka ahay oo Macron wuxuu ku eedeynayaa waxa weye 200 oo masaajid oo Sacuudi Carabiya ka qaaday oo lagu dhisay Burkina Faso. Shays maxaa ka quseeya haddii masaajid la dhisay iyo meel Ilaahay lagu caabudo? Waa crusade, waa wixii uu Salaaxudiin Ayuub ka qabto Faransiiska ku baaba'shay markay soo weerareen Jerusalem, meeshan ay dhahaan Yuhuudda oo la Qudus. Macatab u dagaalankii tiyo wadaa hadeerna uu la cararayaa. Qiyamka annagaan ilaalinaynaa, qiyamkooda Faransiiska waa macatab waay. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha Africa oo 10-ka ah oo Maraykan warqadda cas siiyey ninka la yidhaahdo Trump oo dad aan loo malaynayn ay ku jiraan. Kenya ku jirta. Kenyana waxaa ku qasba, mataqaana, waxaa ku qasbay Kenya, shacabkaa ku qasbay. Shacabkaa shacab soo jeedaa. Ma doonaynaa la yidhi, waxaad ka soo qaadda Aqalka Cad ma doonayno, ma doonayno, mana rabno. Markaasuu ka laabtay wixii uu soo qaaday oo kala yimid Maraykan kala yimid. Annagana Maraykana wuxuu yidhi aan leenahay, Maraykan wuxuu yidhi, Maraykanku aawo? Maraykan waa Netanyahu. Generaalkii loo xil saaray inuu dilo Ibrahim Traore na waa ooyey, apologize uu dhiibay. Wuxuu joogay Ivory Coast, ninkii madoobaayo Michael Landry ay dhahayeen. Wuxuu yidhi, waan apologize aan dhiibayaa, waan raalli gelinayaa, walaalkay waaye, anuu ii og ii egyahay, waa dadkanagii diasporahii joogay ee America oo afar dal oo galbeedka Africa ah ayaa social mediaha isticmaalay oo asaga weeraray, bannaan baxayna. Markuu Trump yidhi soo dil ninkaas, dahabka ii diiday. War indhaha kala qaada, indhaha Allah inka tuuriye, balaayana ku dhacday. Mas-uuliyad baa la idiin dhiibay, xilka sii hayn maysaana. Awr madmadoow, awr madmadoow oo dadgeeda ugu xiran baa tihiin. Xariggaa la inka furanayaa, waana la idin dirayaa si laydin diraba. Waxaan ugu baaqayaa Galmudug iyo South West inay iska qabtaan cawaankan camiilka ah. Xasanna aysan ka yeelin waxbaan xiirinayaa, doorashadan dheeraynayaa, ay doorasho qabsadaan. Xasanna waxaan leeyahay, iimaanka Allaha ku geliyo. Waxaad dhici karta waad dhacday, waxaad boobi kartana waad boobtay. Balaayo dhulka dadka Soomaaliyeed kaa raacday ee shaqadii lagu igmaday qabo. Ha jiitamina, shaqadii lagu igmaday qabo. Maraad diyaarad saaran tahay iyo maraad guri islaameed ku mutahan tahay weeye. Wax qabo, dhulka Alla kula gooye. War waxaan wax la arkoo la maqlay maaha. Ma hadduu ka hadlo Imaaraadka, ka hadlo, yidhaha faragelinta naga daa oo dalka iyaga nooga baxa, hadduu yidhaahdo, waxaa waaye $100,000 oo la siin lahaa ayaa ka go-aysa. Kulli mushaari waaye, Imaaraadkaa mushaar u qoray. Ma annagaa qaadi karna xilligan Soomaaliyana laka soo weeraro diyaarado daroon oo islaameed intay yimaadeen garoonkii shacabka oo shacabku lahaay oo shacabku dhistay oo Boosaaso ku yaalay, inta raadeer la keeno oo diyaarada la keeno oo la calooshiisa oo shaqaystayaal Latin America la keeno oo liya raadeerka ilaalinayaan, oo Xuutiga halkan ka fiirsanayo oo Yuhuudaana iska leh raadeerka, in inta la keeno halkaa looga duulo Suudaan? Aad baan uga xumahay. Barakada Allaha ka qaaday, baraka male. Dad inay wax xukumaan shughul ku lahaa iyo in xil loo dhiibo oo dalkan loo dhaariyo oo madax looga dhigo maba ahanba. Dadkoodii maaha, dadkeedii maaha. Conjunctionka waxaa kaga jira lukuud badan ayaa kala goysada uga jira. Hanqalooc jeeb islaameed buu hanqaloocayaa iyo lalamo ay shiteen Carabi iyo lacagahoodi iyo shidaalkooda kaagiyaa soo baxaya. Intaasaan aan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.